Rasuulku wuxuu yidhi qofka yidhaahda gelin hore iyo gelin dambe, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, saddex jeer ducada qofkii yidhaahda, lam tusabhu faj'atu balaa'in, balaayo kada ah iyo musiibo Ilaahay qofka kuma asiibo gelinka hore, gelinka dambena ma arkaya buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, ilaa waagu u baryey. Waxaa ku sugan Saxiixulmuslimka qise cajab leh. Ninbaa salaaddii subax markii la tukaday, xadiid rasuulka sal fi Saxiix Muslim, buu nebiga u yimid. Ninkaasi xalay ma seexan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, habeenkii xalay ahaa xanuunkii iyo ta igu dhacday haddaad og tahay indha isuma keenin. Maxaa kugu dhacay? Dibqallooc baa xalay i qaniinay, ama baalka hangaralaha la yidhaahdo baa xalay i qaniinay, kaar habeenkii xalay ah ma seexan, sidii baan maaragtay. Markaase rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa innak low qulta xiina tumsi, haddii shalay galab markaad galabaysatay aad odhan lahayd, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min sharri maa khalaq, saddex jeer haddaad odhan lahayd, lam taduruka in shaa Allahu tacaala, waxba kuma dhimeen, kuma dhibteen dibqaloocaas, xitaa hadduu ku qaniino xanuun ma yeelateen buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ducadaas nin baa wuxuu arkay nin ducadan dadka u sheegaya, faalijna uu ku dhacay oo lug iyo gacan faalij ka hayo. Markaasuu wuxuu yidhi, ducadatan haddii sidaa wax u ilaalinayso maxaad u akhrisan weyday? Wuxuu yidhi, faalijkan habeenku igu dhacayey galabtiisii maan akhrino, waan ilaaway. Qadar qoran bay ahayd, waa la ilowsiinayaa qofka, ee haddaan akhrin lahaa iguma dhacin buu yidhi faalijkan. Ducadaas oo la laazimo waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Qodobka ugu dambeeya.
Amuurtaada adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay. Qanaaco waa inaad yeelataa. Qanaacada waa maxay? War Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay ha ku deeqo. War muslim baad tahay, diintaadu ha kugu fillaato, iyadaa khayrkao dhan ku jira, khayr addunya waalaakhira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. War kitaab baan nii soo dejinnay, kitaab Qur'aana. Kitaabka aan soo dejinnay baa Ilaahayna leeyahay, sharaftiinni adduunyadan iyo tiinni aakhiro halkaa bay ku dhex jirtaa. Miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. War dad wax garanaya miyaanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Halkay ka doonaysaan ciziya sharaf? Halkee raaxadiiyo nabadgelyada ka doonaysaan? Aakhiradana waxaa lagu daberaa buu yidhi bilxirsi. Waa ina ahaada qof dadaalaya mar walba, dadaal. Shaqada aakhirada ku anfacaysa dib looma dhigo. Mar allihi markaad khayr aad qaban kartaba waa la qabtaa khayrka. Maxaa yeeley adduunka dhan waxaa laguu keenay inaad khayr ka shaqaysatee, inaad adduunyo ka shaqaysataba maaha waxaa laguu keenay. Shaqada adduunyada xalaasha inaad ka shaqaysato waa lagu amray, laakiin maqsuudka dhan adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa, waa Ilaahay daacaddiisa. Qadar wixii adduunyada dusheeda kugu helayana waa inaad garataa, dee waxaan Ilaahay baa qadaray, lama baajin kareen. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nebigu meesha uu ka toosiyey waxay ahayd alqadar, alqadar, alqadar khayrihi wa sharihi. Waxaa la baray waxaa adduunyada ka soo bini aadamka ku helay oo dhan inay dhagaxdu feedhaha ka qabato, taabaa sukay qaban labuu ka yidhi. Markaabuu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, wuu noo kala dooray nabigeenu sal alla alay wasalam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan. Miyaanan raalli ku ahayn innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno? Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi. Hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey, oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysaa xuduud. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Cuntadaada shareecaddu way xadiday, sharaabkaad cabbaysa shareecaddu way xadiday, socodkaaga shareecaddu way xadiday, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay.
Dharkaad xidhanaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, araggaaga.
Ummad baa intay ku u guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam. Nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horow mariyeen xagga daahirka, caalamkao dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keennaan u baahannahay. Innaku mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday. Wixii la samaynaya la rarakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa Islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiini tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Badar, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay
Caroosadii qolkaabay kugu jirtaa, waaba la soo diyaariye, dee orada ku hoya reerkaagii baa lagu dhi bacdalcishaagii. Markaasuu u galay. Kolkuu u galay waxaa kaga soo baxday aqalkii inan yaroo gaaban oo kuusan oo isaga aanan cajabin, isaguna nin dheer oo qurux badan oo cad oo laankaa leg buu ahaa. Markaasuu assalaamu calaykum buuhi, wacalaykum assalaam. Markaasuu arkay iyadii, uu murugooday, markaa uu naxay. Markay aragtay isagii markiiba iyada uu cajabgeliya ninkan dhallinyarada ee quruxda badan le geedkaa leega cad, laakiin isagii ma cajabin. Markaabay ku tidhi, hamnixin hana murugoon bay ku tidhi, laga yaabaa khayr Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye. Wuxuu yidhi markaa, wallaahi hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen kolley waa khayray ku og yihiine, iyaduna waa gabadha muuminadee hadalkaa wanaagsan uu ka soo baxay, iska barakayso. Ilmihii u horraysay gabadhaa ku curatay mataqaanaa cidduu noqday? Imaam Maalik binu Anas buu noqday, caalim afarta madhab ead maqasheen. Imaamkeenna Shaafici raximahullah sheekhiisii buu noqday yarkii reerkaasi ay ku curteen habeenkaas. Marka diin reeraha lagu dhisay, alla kacabsi lagu dhiso, awlaad barakaysan baa halkaa ka soo bixi doonta. Ila guurku waa maxay? Maxaa loo guursanayaa?
Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya ku dadaala istikfaarta, jacala Allahu min kulli diiqin makhraja, ciriiri walba uu dareemaya Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ooga dhigaa meeluu ka baxo, waddo ayuu u furaa. Wa min kulli hammin faraja, murug walbuu dareemayan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka saaraa, faraj ayuu u furaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ka irsaaqaa meel uusan filanayn. Intaasna waxaad ku helaysaa in aad joogtaysid istikfaarta. Ku dadaal mar walba in aad dhahdid astakfirullah, si Ilaah subxana wa tacaala dembigaaga u dhaafo, arrimahaas dhan uu kuu siiyo.
Nebi Maxamed oo khudbadaynayo geed dhinaciisa taagani ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madiibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasa. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi, ma garanayseen kan idinka tegey? Ay yidhaahdeen maya. Uu yidhi, Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa. Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi jannadaad gelaysaa. Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan bariiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyihi? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi jannaa leedihin, jannaa gelaysaan, Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya, uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. Inna khayrakum qarnii buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan.
Salaadda markaad tukanaysid inaad u tukatid bilkhushuuc, salaad khushuuc wadata. Shanta salaadood oo Ilaahay ku amray oo hameenkii maalintii la tukado inaad u tukatid si khushuuc leh. Masaladaas weeye mas'alo dadku ay ku kala tageen. Salaaddu waxay leedahay daahir muuqda oo ah sida loo qurxiyo ama hay'aadka loo tukado, iyo wax qarsoon oo qarsoon oo dadku ayna arkin oo ah khushuucdaada. Salaaduna waxay salaad ku tahay khushuucda. Salaaddii Nebi Maxamed jeclaan jiray sal Allah alay salam, ee uu ku degi jiray, ee uu ku ilqabowsan jiray, ee walwalka ka saari jirtay, ee xumaanta ka reebi jirtay, waa salaad markuu tukanayo qofku uu ku khushuucay. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniinta ayaa liibaanay, waa kuwa salaada tukada lama dhihin, waa kuwa salaada ku khushuuca. Ku zinaysta $2 milyan haddaad naag ku bixisa inaad ka zinaysato, gabdhahaaga iyo reerkaaga waxaa lagaga zinaystaa lacag la'aan baa lagaga zinaystaa. Haddaad maal qabtid wuu baabi'i, haddaad carruur qabtid way baabi'i, mustaqbalkaaga waa baabi'i, dhallinyaradaada nimadaada way baabi'i. Meeqee qof dhallinyaro alla ooyaya maalin macsiya u sameeyey? Way badan tahay. Waxaan la yaabay gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah hadda markay xataa guur bay ka sheekaysanayaan. Ka soo qaad, waxaa dhici karta wiilku waxa ugu horreeya gabadha uu weydiiye wuxuu leeyahay: "Can I see you? Maku arki karaa?" Haa, tasawir isoo sawir bay usoo diraysaa. Waxaa ku xigta sawirkaa inuu ay usoo dirto inuu dhaho: "Oo timahaagoo qaawan ma arki karaa?" Haa, way usoo diri. Jirkaaga oo saana ma arki karaa? Way usoo diri. Fiiri, gabadhaa waa macsiyaysatay, wiilkaana wuu macsiyaystay. Ogow, waa laba macsiyo, ama badse ama yarayso, adu ma is ogid. Waxaan leenahay, waxaa dhici karta inaad isdhahdid: "Maxaa guurka kuu diiday?" Waxaa guurka kuu diiday nin baa sawiradaadoo qaaqaawan daadaawada hameen walba. Ilaahay guur kuuma sahlayo. Waxaa dhici karta wiilku inuu isleeyahay: "Maxaa guur kuu diiday? Gabar qaawan baa daawataa." Ilaahay kuuma sahlayo guur fiican. Weliga ciqaabtaasaad ku jiraysaa. Haddaad dhowrsatidna, wallaahi ikhwaani, waxaad ogaataan qofka ka
Marka aad weysaysatid kadib, haddaad akhrisid ducadan, maalinta qiyaamo waxaa lagu furayaa sideedda albaabood ee jannada. Midka aad rabtid ayaad ka gelaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli ayaa inoo tilmaamay ducadaasoo ah waa duco aad u fudud. Marka aad weysaysatid kadib, waxaad akhrisaa, aad dhahdaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Ducadaas fudud waxaad ku helaysaa ajarkaas weyninka badan oo ah sideedda albaabood jannada in lagu furo, midka aad rabtidna in aad ka geshid. Sii faafi asxaabtaadana si ay ugu faa'iidaystaan.
Ilaahay noloshiina ha hagaajiyo, Ilaahay noloshiina ha hagaajiyo. In badan baa xanuunsana, Ilaahay xanuunka ka qaado. In badan baa gaas gabdhihii la kacaa ku faay la daalaa dhacaye, gaaska uurkiina Allah ka bixiyo. Ilaahay gaas tarigan uurkiina ka bixiyo, gaaskan Allah ka nadiifiyo. Inta pressure-ka qabta Allah ka qaado. Dhiigga inta qabtaa ee dhiigkarka ku dhacay Ilaahay ha ka caafiyo. Inta paralysis-ka xoogooda Allah u soo celiyo. Inta laga xanuunsan yahayna Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay iyagana ha caafiyo. Bukaan jiifi bukaan socod Allah caafiyo. Ilaahay bukaan jiifi bukaan socod ha caafiyo. Bukaan jiifi bukaan socod Allah ha caafiyo. In badan baa kansar dal iyo dibadda Soomaalidu la daala dhacay, Ilaahay ha ka caafiyo. Kansarka dhiigooda Allah ka bixiyo, hilbahoodii, seedahoodii, lafooda Allah ka bixiyo, maskaxdooda Allah ka saara. Isbitaallada inta ku jirta iyagoo nabada Ilaahay guryahoodii ha u soo celiyo. Inta aanan guursanin guurka Ilaahay, rag iyo dumarba guur Allah idin siiyo, guur aad ku degtaan Allah idin siiyo, guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo, gacan iyo xoola aad ku maaraysaanna Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka barya xoola aad ku maaraysaan Allah idin siiyo.
Baasha waa la isku jeclaadaa, dadku lacag waa jecel yahay, iyadoo barakaysan Allah idin siiyo. Ganacsiga Allah idiin furo. Kulli ganacsiyaad wada leedihiin, intiina badane warataad tihiinoo dad baad biilaysaan, gacantiina Ilaahay ganacsiga ha ku sarraysiiyo. Bini aadan waxaad uga maarantaan Ilaahay ha idin siiyo. Waxaad ku ilmi iyo waalid korsataanna Allah ha idin siiyo. Waxaad wax ku barataanna Allah ha idin siiyo. Inta doonaysa Qur'aanka inay xifdiso, Ilaahay waxaan ka bariyey Qur'aanka iyo sunnada uurkooda Allah ku nuuriyo.